Samadiidow dabin baa kuu xidhan lagugu dili doono. Danaystow duugaagu waa dille daldalaad aan daawo lahayn. Ayaan dhaweydna ninkii aanu halkan ka wada hadlaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kiina lahaa Somaliland waa in la ciijiya. Sow kii koobaad lama ciijin? Sow maanta ciijintii arki maysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waanu kaa haynaa ciijintii. Waxaad ciijin karaysaba ciiji. Xaaladdu dee meel adag bay maraysaa. Waxa imika halkaa loo dhaafaa ee hadalkaa iyo dee lakuu rooyahay diblomaasiyadda loo dhaafaa waxa weeyaan dee in gacanta laysula tago. Waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba arrintaa wayna ka diyaargaroobaan. Geeridii naxdinta lahayd ee ku timi inankii Cabdinaasir Muuse Dahable ee magaalada Muqdisho sida foosha xun ee axmaqnimada loogu dilay, kaasoo aynu odhan karayno waa Jamaal Khashuugjigii Soomaalida, sidii ninkii Turkiga lagu qashay ee saxafiga ahaayoo kale ayaa ninkaa magaalada Muqdisho loogu qashay. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii, aabihii iyo hooyadii iyo ooridiisii iyo ubadkii uu ka tegey marxuumkaasi, iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marka xiga, geerida foosha xun ee jariimadda ah waxa weeyaan marka laga hadlayo sharciga dembi caalami ah. Dembiga caalamigiina xuduud gaar ah oo lagu qaadi kara ma leh, xilli gaar oo la qaadana ma leh. Meel kasta oo adduunyada dembigaa maxkamadiisa waa lagu qaadi karaa, xilli kastana waa la soo oogi karaa. Waxaa la yidhaha international criminal, waa dembi caalami ah. Xeerarka caalamiga ah international lawgana qoraya. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku kala nool adduunyada dacaladeeda oo dhan inay dacwad ka soo oogaan waddamada ay joogaan, haddii ay tahay America iyo haddii ay tahay Yurub iyo hadday tahay Australia iyo hadday tahay Afrika iyo haddii ay tahay Eshiya iyo meel kasta oo uu ka taagan yahay calan lagu daneeyo xuquuqda bini'aadanka. Waa in dacwad caalamiya la soo ogaa oo kiiskaa ku saabsan, waayo dowladda Muqdisho ee falkaa quraacni ka dhacay meeshaa ay tidhi annagaa maamulla laguma kalsoonaan karo. Siday u dhaqantay baan lagu kalsoonaan karin, siday waxu maamushay baan lagu kalsoonaan karin, siday u hadashay baan lagu kalsoonaan karin. Cadaaladna ma taqaano, cadaaladda ka fili mayno. Adduunyada oo dhan waa in kiiskaa lagu qaadaa. Marka xiga, inamada shaqaalaha ah ee inankaa la mid ah ee iyana xidhxidhan, waxaanu adduun weynaha ogeysiinaynaa inay la mid yihiin inankaa la qashay. Xaaladooda nabadgeliyo ee badqabka jidheed iyo maskaxeedna adduunyadu ay ka warhayso. Jaaliyadaha reer Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa in inamadaa warkooda dunida oo dhan la gaadhsiiyo si loo badbaadiyo, waayo inamadaasi waxay u baahan yihiin badbaado. Intaa haddaan marxuumkaa ku dhaafo, ma aha qofkii koobaad ee reer Somalilandna ee madaxa ee mutacalina ee aan wax dembiye lahayn ee si xaqdarre iyo kibira Muqdisho loogu dilo. Inta aan garanayo, ilaa 2000 boqolaal iyo boqolaal qof baa magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxaan xusayaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, nin la odhan jiray Jenaraal Yuusuf Talan oo ka mid ahaa jenaraaladii hore ee mutacalimiinta ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo isagoo weliba dowladda iyo Carta la shaqaynaya galab lagu dilay Muqdisho. Ilaa maanta Jenaraal Yuusuf Talan cidi waxba iskama weydiin. Waxaa ku xogay nin la odhan jiray Jenaraal Sareelle oo ahaa ciidamadii nabad sugidda ee Soomaaliya, Somaliland ninka ahaan jiray hogaanka CID da, ninkaasoo ahaa nin khabiira oo nabad sugidda ku caan ahaa, Muqdishaa si badheera loogu dilay. Ilaa maantana cidi waxba iskama weydiin. Waxaa ku xigay oo iyana Muqdisho si axmaqnimaa loogu dilay nin kale oo jenaraal ahaa oo mutacalin ahaa oo hogaanka arrimaha dibadda ciidanka Soomaalida oo dhan haysan jiray, oo isagoo xildhibaan Xamar lagu dilay, oo la odhan jiray Jenaraal Maxamed Maxamuud Xayd. Xayd ilaa maanta waxba lagama hayo warkiisii. Waxaa ka mid ahaa dadka axmaqnimadaa lagu dilay Ambasador Yuusuf Diriiri.
Ilaahay ha u naxariistee, oo ahaa safiiradii hore dowladdii Soomaaliya, Addis Ababa mar safiir Soomaaliya ugu ahaa, dowladda Muqdisho xildhibaan ka ahaa. Statementkii laga bixiyey wuxuu ahaa laba gaadhi oo isdhaafiyey baa kala shakiyey. Intaasaa ninkaa laga sheegay odayga ah. Had cad baa madaxtooyada agteeda lagu dilay casar Rabadaan, ilaa maanta wuu soo socdaa. Waxaynu ognahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, fanaanadii caanka ahayd ee Saado Cali Warsame, iyana sidaasoo kale loo dilay. Intaaba waxaa ka axmaqsanaa oo ka argagax badnaa dilkii loo geystay kaaliyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya oo ahaa nin reer Somaliland oo la odhan jiray Mursal Aw Cumar. Mursal inan ay qol ku wada jireen baa dilay oo axmaqnimo ku dilay. Dilku wuu dhacaa, laakiin waxa la yaab leh markii ay saxaafadda soo gashay inankii dilkaa dilay lasoo qaban maayo, oo waxa uu adeero Xasan Cabdi Khayre ee meel walba laga qayliyey, ayaa habeenkii dambe waxaa tiifiyada la soo geliyey ninkii wax dilay oo qol fadhiyo qurux badan fadhiya, isagoo xaragoonaya oo macawis qurux badan iyo garan cad xidhan, oo ninkii taliyaha qaybta Banaadir ahaana barbar fadhiyo oo saxaafadda la hadlaya oo leh: "Anigaa dilay, halay cafiyo." Wax katiinada kuma xidhnayn, askari hareeraha kama xigin. Dee saxaafadiinuna imika waa gelin karaysaa YouTube-ka. Inankiina sidii baa lagu sii daayey. Markaa meeshaa Muqdisho la yidhaha xasuuqa reer Somaliland ka gaadhay ee ilaa Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed dilkiisii ka soo bilaabmayey ee ilaa iyo haddii Alla kuu roon yahay xeebta Jifiire raggii lagu laayay ay ku jireen, Ilaahay unbay u tirsan yihiin. Waxaanu leenahay reer Muqdisho, dadka shacbigaa maaha ee dadka xukuumadda sheeganaya, inankaa meydkiisa iska soo dira, dadkii qoyskiisa ahaa ha aastaane. Inamadaa aa xidhateen ee xaqdarrada ku xidhanina wuxuun bay la mid yihiin ninkii xaqdarrada ku qalateen. Adduunyadaana nugu gudbinaynaa magacyadooda iyo faahfaahintooda. Dadkii Muqdisho inuu rajo ka qabayna waxaan leeyahay quraanjay ku quuso. Wallaahi ninkii tagoba saasun baa lagu deldeli doonaa, ama xadhigga mobilka aad ku dabaysataa lagugu deldelo, ama ka laptopka aad ku jaajargaraysataa lagugu deldelo. Muqdisho deldelaadun baa inoo taalla. Waagii aynu dowladda wada lahayna waxaa laynoogu heesi jiray: "Samadiidow dabin baa kuu xidhan lagugu dili doono, danaystow duugaagu waa dili." Daldalaad aan daawo lahayn. Ayaan dhoweydna ninkii aanu halkan ka wada hadlaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kiina lahaa Somaliland waa in la ciijiya. Sow kii koobaad lama ciijin? Sow maanta ciijintii arki maysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waanu kaa haynaa ciijintii, waxaad ciijin karaysaba ciiji. Waxaanu ku leenahay godobteeda waa kugu ognahay, dadkana lama wada ciijin karo, laakiin adiga taladaadii wayna soo gaadhay. Heshiiskaa shalay la yidhi waxaa laga ansixiyey Muqdisho ee la yidhi dowladda Turkiga lala gala, marka hore heshiiskaasi innaga inama quseeyo. Dowladda Turkiga qarniyadii 15aad iyo kii 14aad innagoon Xamar isaqooninba ayaynu wada xaajoon jirnay. Turkigu Berbere iyo Seelac iyo Hererba wiilala joogi jiray, wada xaajood bayna dhex mari jiray. Intan dowladaha casriga ah la sameeyeyna waynu islaqaanaayo, dee Hargeysaba safaarad baa u ah. Waxa ay Xamar iyo Turkigu wada galeen innaga inama quseeyo. Waxaan se soo jeedinayaa, shalay madaxweynuhu arrintaa uu ka hadlay inaanayna qusaynin, sax bay ahayd, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne kuma filla. Kol haddii labadoodii gole ee laysu kankeenay geelkiiska ansixiyeen, waxaan soo jeedin lahaa inaad labada gole ee wakiilada iyo guurtada Somaliland adna aad ka dalbato fadhi wada jira, labada gole ee baarlamaanka Somalilandna ay soo saaraan qaraar ay ku cadaynayaan inaan heshiiskaasi innagayna qusaynin. Wax alla waxay naga gelay ma jiraan. Dowladda Xamarna baddeenna ma iman karto, Turkiguna innaga inooma iman karo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye xaaladahan isbedbedelaya ee ama bad leh ama hawo leh ama siyaasad leh ee Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Maanta xaaladdu dee meel adag bay maraysaa. Waxa imika halkaa loo dhaafaa ee hadalkaa iyo haddee lakuu rooyahay diblomaasiyadda loo dhaafaa waxa weeyaan dee in gacanta laysula tago. Waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba arrintaa wayna ka diyaargaroobaan. Siyaasaddu kaftan male maanta.
Nimankaasi wax dagaal ah oo xaggooda ay la hadhayaan ma jirto. Inayna soo weeraraan u bahdhay, dee weerarkooda waa in loo diyaargaroobaa. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, xeerkii ciidanka militariga ee aanu ansixinay wuu kuu soo gudbayaaye, xeerkaa hirgeli. Qodobadiisa qodobka ka mid ah ee aan ku xasuusinayaana waxa weeye qodob odhanaya waa in la sameeyaa golihii difaaca qaranka, waa in la sameeyaa, waa inaynu adduunyada xulufaysi la gallaa, shacbiga waa in mobilisation lagu sameeyaa. Nimankaa way surannahay, la diyaargaroobo. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Diblomaasiyadda intay sii soconaysa wax yar baa ka hadhay. Waxay u eg tahay oo annaga sida cadceedda noogu muuqata in Muqdisho gacanta laysula tegayo. Waxaanu leenahay in fadhiga laydinku qaban in laga diyaargaroobo. Qodobka labaad, wacyigelinta shacbiga aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilsanahay. Aniga habeen iyo maalinta caayadaha Xamar iyo borobagandadooda ay soo gaadha, borobagandadeennu ima soo gaadho. Waagii dowladdan maqaarsaarkaa ee Xamar Jabuuti lagu wadwaday, Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga waxaa ka bixi jiray heeso iyo barnaamijyo Jabuuti qaaq iska taagtay, barnaamijyo gaara oo ayaa habeenkii iyo casarkii iyo subaxiiba bixi jiray. Idaacadda berigaa waxaa hogaaminaya wasaaradda ninkan wasiirka ah, Cali Maxamed Warancadde. Ilaa Jabuuti agteedu mikrofon ku rakiba, sidaa heese u sii daynaya. Adduunyaduna imika waa borobagando. Dagaalka ugu weyn ee lagu jiraa waa dagaalka borobagandada. Waxaan leeyahay xaggeenni waa laga hurdaa, xaggeenni waa laga hurdaa. Wacyigelinta hala laban laabo, gobollada iyo degmooyinka wufuud ha loo diro, dadka ha la wacyigeliyo. Wufuud kale qurbajoogga waa in loo diro, ayagana la abaabulaa. Shacbiga, xisbiyada iyo ururada waa in loo yeedhaayo, wax la weydiiyaa oo la isku duubmaa. Wacyigelintu way naga liidataa. Wacyigelintaana waxaan odhan lahaa waa inaynu xaggeenna laban laabnaa.